Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Arrintani waa qasab in la sameeyo galmada ka hor iyo in la sameeyo galmada kadib, labadaba waa qasab buu ka dhigaa caafimaadku. Marxaladan waxaa la yidhaahdaa grooming. Grooming waa marxalad lamaanuhu xilliga ay galmada samaynayaan ay sii dhaqaan oo ay sii nadiifiyaan xubnahooda taranka. Galmada intaanay samaynin ka hor inay xubnahooda taranka ay si saa'ida usii dhaqaan oo usii nadiifiyaan, laakiin dhaqmistaa la dhaqayo iyo nadiifintaa la nadiifinayo waa inaanay noqonin mid wax u geysanaysa xubnaha taranka. Oo haddii aad tidhaahdo antiseptics baan sii isticmaalayaa oo xubinkayga taranka ayaan si aanu caabuq u qaadin waxaan kusii buufinayaa antiseptics ama waxaan kusii buufinayaa waxyaabaha jeermistilayaasha ee gacanta loogu talagalay ayaan xubinka sii marsanayaa, taasi waa forbidden. Laakiin si caadiya xubinka xubnaha taranka in loo sii nadiifiyo oo aada loogu sii dhaqo oo nadaafadooda la hagaajiyo, personal hygiene-ka qofku inuu ku dadaalo. Xaaladan sidoo kale waxaa caafimaadku qasab ka dhiga in lamaanaha labaduba ay sameeyaan galmada kadib. Galmada kadib lamaanaha ninka iyo xaasku ama haweenayda iyo ninku labaduba waa inay sameeyaan oo ay maydhaan xubnahooda taranka. Ayaan darada inta badan dhacdaa waxay tahay arrintan: bulshadeennu marka ay galmo samaynayaan waa suuragal inay isi sii nadiifiyaan oo isi sii carfiyaan oo isi sii udgooneeyaan oo sii maydhaan, laakiin arrinta runtii lazy koyska laga yahay ama caajisku uu hadheeyey, weliba khaasatan dhinaca ninka, galmadu marka ay dhammaato inuu dhinac u dhaco oo sariirta dhinac uga dhaco oo hurdo iska galo. Haweenaydaaba laga yaabaa inay kacdo oo ay iska soo maydho markaa qoyaankii iyo waxyaabihii markaa galmada raadkay ka tagtay, laakiin ninku inuu waxaa iskaba dhayarsado. Labadaba qasab buu caafimaadku kaga dhigayaa inay marka galmada ay dhammeeyaan labaduba ay soo maydhaan xubnahooda taranka, oo weliba si wanaagsan ay u maydhaan, oo ninku xubinkiisa taranka weliba uu tuujiyo oo qoyaankii iyo biyihii meelaha dhexe isku taagay uu dabadda markaa uga tuujiyo marka uu maydhayo. Qaabkaas ayaa caafimaadku uu jideeyaa oo lasoo bandhigaa. Waxyaabaha la yaabka ah ee aynaan fahansanayn waxaa ka mid a marka galmadu ay dhammaato waxaad moodaa dadka inay arrintaas ay u arkaanba qaarkood qalad. Tusaale ahaan, gabdhaha qaar baa ama dumarka qaar baa waxay aaminsan yihiin hadday soo maydhaan xubnahooda taranka inaanay markaa wax uuraba aanay qaadayn, oo haweenaydii haddii qoyaankii waxyaabihii ay iska maydho inaanay uur qaadayn. Arrintaasi waa arrin qaldan. Biyaha ninku marka ay gudaha ku dhacaan way dabaashaan oo way socdaan. Way jirtaa xilli la doonayo haweenaydu inay sariirta ku nagaato miridho kooban oo aanay hore suuliga u gelin ama aanay hore ka soo kaajin. Xilligaas wuu jiraa oo caafimaadku xilligaa wuu tilmaamaa, laakiin macnaheedu maaha inaad isku dayso qoyaankii iyo galmadii iyo wixii meesha ka dhacay oo dhan aada la seexato. Arrintaasu mid iyadu meesha ku jirta maaha. Ninkana caabuqyo inta badan waxaa dhaca, xilliyada ugu faraha badan ee caabuqyadu ay yimaadaan waa marka galmada inta la dhammeeyo lamaanuhu aanay soo maydhin xubnahooda taranka. Xilliyadaas waa xilliyada caabuqyada ugu badani ay dhacaan ee ninkuna uu caabuqa develop gareeyo, haweenayduna caabuqa ay develop garayso. Sidoo kale xilliga hore ayaa iyaduna muhiima in labada xilliba qasab u ka dhigaya, galmada ka horna in xubnaha la nadiifiyo, galmada kadibna in la nadiifiyo. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.